Waxaan niyo duntaa niyo xabashada waxaan wallahi Oromo waa Soomaali dhalada maa Daarood. Wallahi waa Oromo xasidiin ya waryaa. After Style miyaa taqaaneen nintaas xunta ee wejida turtuntaa leh? After Style miyaa taqaaneen? Martaa maanta ina adeertey, ina adeertey, ina waa nin Daarood aa leedihiin oo idilay, aa sabootiranaysiin, aa leeftiisa qaqabsanaysiin, aa igu dhaga hadlaysiin, aa ii tubaraacaysiin. Yaa intuu damiirtii Soomaalinimo idinka aaday? Birina waxaa rabtiin inaad Soomaaliya maaragta aad xil ka qabatiin, oo hadduu Hawiye madaxweyne noqdo idinkana aweysal saare noqotiin aa rabtiin. Saanna waa u dhaqmaysiin. Gabdhihii Hawiyena intaa buusbuusteen aad disheen, oo nin weliba gabadhaas nin darteed aad ku barateen, weliba ninta gabadhaas ka hor maadna aqoonin, in adeer, in adeer maad dhihi jirin, ma dhihi jirin, ma aqoonin. Gabadhaas madaxeeda ku barateen markuu guursaday ay soo caansaartaa barateen inuu wiiltiina yahay, soo asaga sheegta qabiilkaas oo qabiiltiina sheegta. Markaasaa gabadhii baa caynaysiin, nintii gabadhi dilay oo xumeeyey oo maaragtay intaa lahada intaa dhihi leeday, "Waryaa, gabadha maxaa u dishay? Annaga ina gabar gabdhaha aan dilna nagulama aqoonin, gabadha maskiinta maxaa u dishay, u dhibaateys shala darteeda aan kugu baranay?" Intaa dhihi laheedeen ya oo maaragtay canaan iyo inaa waxaas aad ka xun tihiin uu sameeyey aad ku caato aad la hadli laheedeen baaba maaragtay nintii baaba sabootireynaysiinoo ila xamanaysiinoo qololaa iga soo furanaysiin. Waraaniyo Daaroodka waaba duntun dhashata hor dad xun oo Soomaali ugu liita waa wallaah. Bismillah, wejigooda runtaaba ay tuseen. Daarooda waxay ogaatiin aaqiro adduun inay tala badan tahay, aaqiro inay badan tahay, adduunyadana laga tagaayo. Ma fahmaysiin? Aniga dhibaatada ii teysateen iyo jugtaana ii teysateen iyo sidaana ii disheen iyo sidaana ii xumayseen, Daaroodow, waxaa ogaatiin aniga dhibaatadan waa ka budsan doonaa hadduu Ilaahay ii qadaro waaye. Hadduu Ilaahay ii qadarina waa ku dhiman doonaa. Laba midee naqay: ama inaad ka budsado dhaawacaan maalin walba soo bararaayo ee sii siyaadayo, dhaawaci inuu bararka istaago oo roonaado lama maba ahanba, yacni ma roonaanoobaba, wuu sii bararoobaa maalin maalinta ka dambeysa, wuu sii bararoobaa. Ote ama waa inaan ku dhinto ya gacanta xaq daranay disha haddaan dhinto, ama waa inaan Ilaahay iga caafiyo oon ku badbaado oo Ilaahay iga badbaadiyo. Ma fahmaysaa? Ma quusanayo, Ilaahayna lagama quusto. Ote Daaroodtii oo dhan way faraxsan yihiin, way dabaaldegayaan. Waxaa u shidan maaragtay farxad. Ma fahanta? Ilaah gabar oo la dilay oo masaatiina baad ku farxaysiin, gabadhiina YouTube-ta laga jabsadana waa mudaharaadaysiin. Wale Daaroodow, Daaroodow, aqligiina aqli soconaya maaha inaad gabdhihiinana haddii wax laga sameeyo aa mudaharaatiin, gabar masaatiinoo qabiil talena aad ku faraxdiin markaa dhibaataysiin. Waxaas waa qalad, iska dhaafa. Soomaalinimadana waxaasoo tale ma ahan, Soomaalinimo iyo walaalnimo ma aha waxaasoo tale, iska daaya. Okay, naagtaas oo Soomaalida, naagtaas oo ooyeysay oo Norway joogtay oo Daaroodka ah, shalay way caynaysa anoo waxba ka hadlaynin. Maalintii wiilka laga maalintii oo nina wiilaa iga maqan ay dhehaysay oo ay ooynaysay oo Soomaali oo dhan ay caawinaysay, ani waa la murugoonayay, waa la murugoonayay, waa daawanayay, inkastoo aan waxba u tari karin, waan daawanayay, waa la murugoonayay. Ote markii taas laga soo tago, shalay anoo waxba ka hadlaynin iyadoo ay caynaysa artay fiidiyoyo lasoo duubay ee dhehayso, "Haa, ninta ma jeerteen oo Daaroodka ah hadduu didilo, hadduu buubuuso."
Gabadhan Istaahil baa la yidhaahdaa, gabarh xanuunsan weeye. Nin kastana mataqaana wuu garanaya. Wiil ay wada joogeen oo iyadoo ay soo caanbixisay oo horteed aan la aqoon yaa habeen dhexdaas u gacan qaaday oo weliba si xun u busbuusay. Dhibaatada u geystay waxaa ka daran dhibaatada isku sii geysatay iyada, marka runta laga hadlo, waayo dhaawac baa gaaray afka, matan wax ka gaaray. Intii la rabay inay nasato oo waqti qaadato oo hadalkan tirada badan inay joojiso, dawooyinkeeda ay isticmaasho, 24/7 live kaasay saaran tahay.
Muxuu ahaa meeshii u arta xanuunka ay ku hayso. Qof mataqaana aamusan mataqaana ma ah, qofka daldalmay iska xanuunsan wey, cid ceshanaysa mataqaana ma laha, cid aamusan mataqaana male, gabar iska dhibaataysan wey iyada lafteediba. Marka qof xanuunsan, qof wax ka daydayba kasii xanuunsanba isaga laftiisa. Wiilkaas aqoon ma lihi in baaritaan lagu sameeyo oo maskaxiyan isaga xataa meel la geeyo oo rehab la geeyo ayaa fiicnaan lahayd. Hadda gabadhan daarood baa kan igu sameeyey, daarood baa iga soo furanay mataqaanaa wixigi daarood kama soo furan karaan. Kuwa kasoo furtana waa kuwa lamide oo waalan wey. Waayo dee nin islaantiisa isdiriray oo wax isku geystay bay ahaayeen. Haba xanuunsanaa haddii laba qof oo xanuunsan oo labada mataqaanaa mental ah hadday isu gacan qaadeen, marka in haddana la yidhahdo walaalkaa safan oo waa la waxayn, wax naf ah oo ay soo kordhi mataqaanaa malaha. Qabiilna mataqaanaa taayada ah ma matali karo. Hal qof iyo laba qof oo intay meel shaashad fuuleen dadka caynaya aflagaadeynayo dad ma matali karaa. Marka gabadhan ma jirto cid mataqaanaa maanta ay qaraabo yihiin ama la dhalatay ama dhashay oo intay ka reebaan social media ka qabtaan dhihi kara warbar naso yar naso. Waayo taleefankan waxaa loo siiyeyba inay iska hadasho, waxay doonto mataqaanaa ay shubto. Dad baan habeenii maalin mataqaanaa ku dhafrayo oo ku mashquulaya iyada lafteeda, iyadana maskaxiyan mataqaanaa qofkii ma fiyo. Dadka way sii waalayaan. Marka dadka way sii waalayaan. Waxay la mid tahay Soomaalidu waxay samayn jireen qof markuu waasho in silsilad ruuxa geed lagu xiro, sooma wuu sii waalan jiray. Maantana in qofkii isagoo yaroon taleefantii loo dhiibo la yidhaahdo TikTok soo gal live, isna halkaa laga waala. Marka imise qoysa meeshaas iyagoo raalli isku ah oo gurigooda degan oo xaaladda u fiican tahay TikTok intay soo galeen ku kala tegay, laa cadada walaa xisaab, aaday u tiro badan yihiin. Marka meeshaas meel dadka walwaalan ay tagaan wey, dad fiyow mataqaanaa ma tagaan. Qofkaasoo caadi haddii uu tago waa waalanaya. Marka caadi mutan uu dharka u dhigan isma celin karaba. Weliba lifeka inuu qof intuu life soo furto uu dhaho maanta dhan waan hadli, uu dhaho wax alla iyo wixii kusoo niyadiisa uu ku hadlo oo waxba uusan xeerinin, khasab waalan. Ninkii ahaa muxuu ahaa Dabcasar wuxuu yidhi kaamarada waa lagu waashaaye istartiibi, annaga ku waalanay isaga iyo Maamalyuun iyo dad soo waxay moogta annaga ku waalanay ha ku waalanin. Hadda gabadha marka waxaa weye kaamaradii hadalkeedii iyo dadkii mataqaana soo qabsanay, cayda la caynay, waxaas oo dhan way ka dartay. Marka way ka dartay oo meeshii ay joogtay markay soo gelaysay maanta way kasii fogtay. Cid caawin kartaa maanta mataqaanaa ma laha, reerkooda mataqaanaa ma qabsan karaan. Xaaladeeda Ilaahay ha fududeeyo. Intaasna barnaamijkan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadii.